Munaasabadan in lagu xuseeyo xuska maalinta biyaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, shaqaalaha wasaaradda biyaha iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaanu ka warramay waxyaabaha ay u qabsoomay wasaaradda.
Haddaan taabto maanta iyo muhiimadda ay leedahay wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mandatekeeda iyo shaqadeeda loo egmaday ayaa waxay tahay inay horumariso khayraadka biyaha iyo kafaa'idaysigiisa. Sidoo kalena waxay u xilsaaran tahay fayadhowrka guud iyo nadaafadda qaranka Somaliland, taasoo ay kala shaqeeyaan cid walba oo hawshaasi u egman. Wasaaraddu maanta waxay u taagan tahay inay xusto maalinta caalamiga la yidhaahdo maalinta biyaha adduunka.
Gudoomiyaha maxadka tobabarka ee wasaaradda biyaha iyo mas-uul ku hadlayay afka saraakiisha wasaaradda biyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Maanta lama ogola in dadweyne isu yimaado iyo in la qabto xafladdii loogu talagalay ee ahayd inaanu dadka dareensiino muhiimadda ay biyuhu u leeyihiin qaran kasta oo jira. Maadaama taasu ay aanay dhicin, waxaanu miidiyaha u marinaynaa ama aanu u marinaynaa warfidiyeennada in ay ummadda gaadhsiiyaan muhiimadda ay leedahay biyaha qaranka Somaliland, taasoo uu ka shaqaynayo wasiirka Maxamed Muuse Diiriye iyo agaasimaha guud ee Axmed Cabdi Ismaaciil.
Halkan waxaa ku jira kayd qaadaya 270 foosto oo ka imanaya mijarooro kala duwan oo wasaaradda biyaha ay xidhay, sida laabka, maxadka horumarinta biyaha, kaydka soorka wasaaradda. Wasaaraddu waxay u tala gashay inay ku dabasho baahida biyaha ee wasaaradda ka jira, hadday tahay beer waraabinta, maydhashada, foodhaqa, weysada iyo wixii kale loo halmaalo. Wuxuu tusaale u yahay iyo hordhac in roobkaa daaya habeen walba dooxyada ku dhacaya dadku ka faa'iidaystaan.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka.
Waxaan halkan doonayaan fariin uga diro. Waa ogsoontihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu guddi heer qaran u magacaabay xanuunka aafadaa muxuu ahaa adduunka haleeshay, si aynu uga hortagnona dadkeena uga wacyigelino muxuu ahaa xanuunkaa isaga ah sidii looga muxuu ahaa looga badbaadin lahaa. Ilaahay naga badbaadinaya innaga, sababtoo ah hadda inta lagu meeraysanaya waa intii Ilaahay nagu soo deji, waa farxalkii iyo nadaafaddii. Nadaafadduna waxaa la yidhi waa nusfu diin. Yani innaga shan xilli baynu weysaysanaa aynu farxalannaa, inaynu xoojinno baa laynooga baahan yahay oo dadkeenna gaadhsiino, yar iyo weynba aynu gaadhsiino biyihii ay ku weysaysan lahaayeen, biyihii ay ku farxalan lahaayeen. Waxa aan farayaa dhammaanba maareeyayaasha, isuduwayaasha, wakaaladaha, degmooyinka iyo gobolladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran, heer gobol, heer degmo ee hawshaa u xilsaaran. Halkan waxaynu ka diri doonaa, haddii la yidhaahdo, dhammaanba taangiyadii oo biyihii ku jiraan, saabuuntii waxaynu u diri doonaa gobollada iyo degmooyinka. Waxay hawlgelin doonaan shaqaalahooga halkaa jooga, oo halkee laga hawlgelinayaa? Xuduudaha laga soo galo dalka, meelaha dadku aada iskugu yimaadaan sida caafimaadka, muxuu ahaa, ay kulanka ku yeeshaan sariibadaha. Waxaanu dadkeena u sheegaynaa waa la shaqaysanayaa, u joojin mayna inagu hawlaheenna waa wadanaynaa, hase yeeshee meelaha mustaximka ah in la yareeyo joogitaankeyga oo dadku muraadkooga markay ka qabsadaan hore uga baxaan, oo dad badan hadday meeshaa iskugu yimaadaan waxa ay keeni kartaa dhibaato. Taa la leeyahay maanta aynu Baarays oo arkayno iyo Rome oo habeenkii iyo maalintii midna aanay cidi socon, aqladiina ku egaada la yidhi. Weli inagu baaqaa maynaan fidin. Madaxweynuhu in la digtoonaada iyo guddidiiba waxay noo sheegeen in laga digtoonaado xanuunkaa oo meelaha lagu dadku iskugu yimaadaana aada ugu badan yihiin la yareeyo. Taa inaynu baaqyadaa raacno oo aynu ula soconno tallaabo tallaabo, kolba fariintii ka soo baxda Guddida heer qaran baa lainooga baahan yahay. Kan aynu ka diraynaa oo ugu yaraan aynu berritoona ku wareejin doonaa muxuu guddida heer qaran ilaa ugu yaraan 1000 kaartoon oo saabuntii farxalka ah. Waxa aynu halkan ka diri karnaa, aynu ka diri doonaa ilaa 20 muxuu ahaa booyadood oo kuwii biyaha ahaa oo loo kala diri doono gobollada oo dhan. Waxaynu u diri doonaa garamadii, sloganskii, billboardskii oo aynu gobollada iyo degmooyinka u kala diri doonaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.